Toddoba murashax oo midu haweeney ay tahay ayaa ku baratamaya doorashada kursiga Hope 058 oo ay leedahay Bilweynta Cali Madaxweyne oo ka mid ah beelaha Xawaadle, kaas oo deegaan doorashadiisu Beledweyne ay ahayd, islamarkaana doorashadiisa maanta Beledweyne ay ka qabsoontay. Kursigan waxaa ku guuleystay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kadib markii wareegkii koowaad ee doorashada uu helay codadka ugu badnaa. Waxaa ku dhawaaqay natiijada kursiga Hope 58 gudoomiyaha guddiga doorashada Hirshabelle, Mudane Maxamed Xuseen Waadi.
Doorashadii ayaa noo soo gabagabowday. Waxaa lagu kala baxay wareeggii koowaadba. Ergada noo soo xirotay waxay ahayd 101 bay ahayd. Way dhammaystirneen. Ubax Cali Sheegow waxay heshay eber, waxba ma helin. Iyo Maxamuud Afduub Makaraan wuxuu helay laba cod. Yonis Maxamed Nuur wuxuu helay hal cod, saddex cod, saddex cod. Halka uu ka helay Cabdiqaadir Xuseen Colow uu ka helay siddeed cod. Cabdulaahi Axmed Xuseen Xabeeb wuxuu helay shan cod. Cali Cabdulaahi Cosab, Cabdulaahi Cosoble wuxuu helay 28 cod. Halka uu ka helay Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe 54 cod.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo dhankiisa war ka qaatay kadib guushii kursigaas uu ka gaaray iyo hanashadii uu hantay ayaa ballan qaaday in waxqabad dhab ah uu la imaan doono.
Usoo dhabar adeegay inay ka mara dhaliyaan doorashada kursigan 058. Runtii waa ku faraxsanahay maantay in lay doorto kursigan 058 oo ah waayeelka ama hormuudka kuraasta yaalla gobolka Hiiraan ee 25-ka ah. Mas-uuliyadda culus ee aad isaarteen Ilaahay idinkiis ma dayicin doono. Sida aad la socotaan, baarlamaanka maanta jira, sida aad la socotaan, baarlamaanka maanta jira baarlamadii horeeto la mid ma ahan. Sida uu sheegay ninka la yidhaahdo wasiirka cadaaladda social media isagoo leh, waad aragteen Qadiijo, baarlamaankii maaha baarlamaan dad baariyaal loo dirsado ama dad waayo arag siyaasadeed aan ahayn loo dirsado. Meeshaas ma ahan. Meeshaas waa meel doodu taallo, waa meel dagaal yaallo, waa meel qof walba wixii masayrka ummaddiisa ah oo lagu go'aansanaayo. Waad mahadsantihiin. Waa wada guulaysanay, qofna lagama guulaysanin. Insha Allaahu waxaan ballan qaadi doonaa, markii hore haddii kursigan meelo kale lagu farsamaysan jiray, maantay wuxuu dhex yimaaday meeshii laga dooran jiray. Mana lala habaabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mana moogin mas-uuliyadda isaaran, ma dayici doono, qof isla weyn ma noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Wakhtigayga inta badanna waxaa Ilaahay ballantiisa inaan geliyo gobolka Hiiraan, Hirshabeelle. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan mideeyo beesha kursigaan iskale guud ahaan, hadday tahay Xawaadle iyo Cali ama reer Hiiraan. Waxaan ku shaqayn doonaa heer kasta oo kursigaan mudan yahay. Sharaftiinana kuma dhaawacmi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Garabkiinaan u baahanahay. Ergada waa dareensanahay sida annagaba ay midii noo kor saaran tahay oo kor saaran tahay.
In Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu ku soo baxo kursiga Hope 58 oo deegaan doorashadiisu Beledweyne ay ahayd, waxay ahayd mid ku timid rabitaanka bulshada iskale kursigaas, kuwaas oo meel iska dhigay baratankii iyo musharaxiintii ay wadatay dhanka Nabad iyo Nolol ee Beledweyne ku sugnaa. Maxamed Ibraahim Siya, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.